Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada dalka, madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo dalab la yaab leh ka helay madaxweyne Farmaajo xilli uu xaalka ku xun yahay Master Qoorqoor. Haddaba muxuu madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay doorashada aqalka sare ee Galmudug? Guddiga doorashada heer federaal oo shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka guddiga doorashada Somaliland, iyo garabka Cabdi Xaashi oo qaab lama filaana uga hor yimid go-aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble oo digniin culus u diray Cabdi Xaashi, islamarkaana ku amray in ay kasoo qayb galaan doorashada ka dhacaysa Afisyoone. Warqad adag oo kasoo baxday xafiiska Roble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey Hirshabeelle oo bilaabaysa doorashada aqalka sare, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo soo saaray guddiga ka shaqaynaya doorashadaasi. Goorma ayuu Guudlaawe soo gudbinaya liiska murashaxiinta? Iyo taliyaha amniga doorashooyinka Galmudug Jenaraal Mascuud oo soo saaray amaro culus xilli magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashada uu ka mamnuucay in laga soo dejiyo wax xub ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbaco ah, 4ta bisha 8aad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka, innaga oo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada ayaynu eegaynaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug weli waxaa ka taagan jahwareer dhinaca ee siyaasadda ah, iyadoo Axmed Qoorqoor uu xaalku ku xun yahay, islamarkaana uu ka walwalsan yahay liis ee markaasi uu soo saari lahaa, kuwaasi oo ah murashaxiinta aqalka sare, maadaama dhinacyada looga dhegan yahay Master Qoorqoor. Warar aynu helayna ayaa iminka waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug uu dalab kale ka helay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku adkeeyey Qoorqoor in uu soo gudbiyo liis ee muxaafad u badan, islamarkaana uu badanaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ka reebo liiska murashaxiinta aqalka sare ee uu soo gudbin doono. Madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale ee Qoorqoor ayaa horey ugu heshiiyey in doorashada aqalka sare laga mamnuuco, islamarkaana laga reebo siyaasiyiinta ee afka dheer ee mucaaradka ah, iyada oo lasoo saaro siyaasiyiin kale oo muxaafad ah si looga shaqeeyo in mar kale la doorto madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku adkeeyey Qoorqoor, maadaama saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ay ka imaanayeen Dhuusamareeb, kuwa uu sheegayey in Qoorqoor uu go-aan rasmi ah qaadan layahay, maadaama labada dhinacba uu weji ku leeyahay, islamarkaana uu ka cabsi qabo in dhinacyada qaar ay eedeeyaan waa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Dhuusamareeb ayaa sheegaya in Qoorqoor uu walaac badan ka muujinayo inuu ka reebo kuraasta aqalka sare senatar ee Abshir Bukhaari iyo weliba sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo iyagu isu soo taagay xilka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo Abshir Bukhaari uu isagu horey usoo ahaa senatar 4tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ahaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Arrimahaasi oo idil ayaa ka taagan Dhuusamareeb, welina wax go-aan ah ma uusan qaadan madaxweynaha maamulkaas ee Qoorqoor oo walaac badan isagu uu soo wajahay. Wararka doorashada ayaynu ku guda jirnaa. Guddiga doorashada heer federaal ayaa shaaciyay xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka guddiga ee doorashada ee Somaliland, iyadoo arrintaasina ay ka hor yimaadeen garabka uu hogaaminayo Cabdi Xaashi. Guddiga ayaa waxay sheegeen in doorashada guddoonka guddiga Somaliland ay dhici doonto ee 7da Agosto oo ku beegan Sabtida ee fooda inagu soo haysa. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu yidhi: iyada oo la tix raacayo go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu 3dii Agosto ee shalay ka gaaray xalinta arrimaha guddiga hirgelinta doorashada Somaliland iyo go-aanadii ee xalay kasoo baxay shirka fogaan aragga ee golaha wadatashiga qaran oo khuseeyey arrintaas, waxa uu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ku wargelinaya 11ka xubnood ee guddiga doorashooyinka in guddoonka doorashada ee la qaban doono maalinta markaasi Sabtida ah. Qoraalka ayaa waxaa lagu sii daray: si looga fogaado dib udhac ku yimaada jadwalka doorashada, waxaa mar labaad dhammaan xubnaha guddiga la farayaa in doorashada guddoonka guddiga Somaliland lagu dhammaystiro waqtiga la sheegay. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jirta xaalad aada u adag oo ka taagan guddiga doorashada ee Somaliland. Haddaba markii sidaas ee guddiga doorashada ee heer federaal ay u hadleen, waxaa iyaguna warqad soo saaray siyaasiyiinta gobolada waqooyi, gaar ahaan garabka uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. War-saxaafadeed ay soo saareen ayayna kaga hadleen arrintaasi, iyaga oo eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kuna eedeeyey in uu heshiiskii ka baxay ra-iisul wasaaruhu.
Siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi ayaa waxa ay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen inay soo bandhigeen wax kasta oo ay xal u arkeen, laakiin nasiib darro ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada aysan la imaan wax hindise iyo xal u noqon kara ismariwaagan taagan. Waxaan madaxda dowlad goboleedyada, waxgaradka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashada 2021-ka la socodsiinaynaa inay muuqato in ra-iisul wasaaruhu ka baxay heshiiskii la gaaray iyo wadahadaladii socday. Sidaasi darteed, ilaa inta xal kama dambaysa laga gaarayo hanaanka hagidda xildhibaanada labada gole, goobta doorashada iyo guddoonka guddiga doorashada ee Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa sidoo kale ee lasii raaciyey: waxaan si cad u sheegaynaa inaanan qeyb ka noqon karin go-aan ee hal dhinac ah oo lagu qabanayo islamarkaana loogu danaynayo iyo doorashada guddiga SEIT ee Somaliland ee ay maanta ku baaqeen ee guddiga FIID ee maalinta Sabtida ah ee 7da bishan. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Somaliland weli khilaaf xoogan uu ka jiro, islamarkaana guddiga doorashada ee Somaliland uu weli markaasi sii kala qaybsanaan doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintan dadaal dheer u galay, isaga oo ugu dambeyntii shalayto isugu yeeray dhammaan guddiga doorashada ee Somaliland. Waxa uu kala diray guddoonkii horey loo doortay, isagoo shaacay in guddoon kale ee markaasi la dooran doono. Haddaba warqadii maanta kasoo baxday guddiga doorashada heer federaal ayaa haddana waxaa ka hor yimid siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi, arrintaasi oo weli ka turjumaysa in khilaaf xoogan uu ka dhex jiro guddiga doorashada ee Somaliland. Haddaba waxaa sidoo kale ee arrintan ka hadlay xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya waxay ka hadashay qoraalkii kasoo baxay guddiga doorashada, iyadoo amar culus la siiyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeeyey amaba adkeeyey in doorashada hogaanka guddiga doorashada Somaliland ay noqoto mid daahfuran oo lagu qabto waqtigeeda, iyadoo la faray hay-adaha dowladda iyo daneeyayaasha caalamiga ah in ay korjoogteeyaan doorashada guddoonka guddiga oo maalinta Sabtida ah lagu qaban doono halka Afisyooni loo yaqaano, iyadoo ay xusid mudan tahay in Cabdi Xaashi arrintan uu ka hor yimid. Guddiga doorashada Somaliland ayaa dhowaan laba guddoomiye oo laba garab ah kala doortay, taasi oo caqabad weyn ee ku keentay howlihii doorashada ee la qorsheynayay in la qabto. Warqadda kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu yiri: haddaba xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa uu adkeynayaa in doorashada hogaanka guddiga ay noqoto mid daahfuran laguna qabto waqtigeeda si ay u gutaan waajibaadka loo xil saaray. Sidaasi daraaddeed, hay-adaha dowladda ee arrintaasi qusayso waa in ay korjeegteeyaan doorashada guddoonka guddiga. Daneeyayaasha caalamiga ah waxa ay fasax u yihiin korjoogteynta doorashada guddoonka ee guddiga. Haddaba lama oga arrintan sida ay isku qaban doonto. Sabtida ee doorasho ma dhici doontaa, maadaama Cabdi Xaashi uu weli isagu diidan yahay arrimahaasi? Qaybaha dambe ee wararkeena ayaynu isla soo gaarnay. Haatanna haddii aynu fiirino, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiim Luqmaan Xaaji ayaa magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddigan oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxaa guddoomiye loogaga dhigay Faysal Axmed Weli, halka guddoomiye ku-xigeenkiisuna uu noqday Maxamuud Axmed Gacal. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Muqdisho kana maqnaa xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle muddo dheer ayaa magacaabay guddigan oo badankood ay ku sugan yihiin, sida la wariyey, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar ayaa madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ka maqnaayeen bilihii lasoo dhaafay, iyadoo magaaladana ay wajahday fatahaado xoog leh oo saameyn ku yeeshay ee dadka. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa dhinacaas iyo Galmudug. Guddiga amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray amaro culus oo ku socda hubka iyo gaadiidka dagaal ee lala tegayo magaalooyinka doorashooyinku ka dhacayaan sida Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Go-aan ka soo baxay guddiga amniga oo ka kooban 8 qodob ayaa laga soo saaray in aan hub lagu dhex haysan karin magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, xilli murashaxiinta aqalka sare qaarkood ay hub fara badan haystaan. Waxaana go-aamada soo baxay ay kala yihiin: 1, in guddiga amniga Galmudug uu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhex haysto Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. 2, in shacabka ku nool deegaanada Galmudug lagu wargelinayo inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga lana soo wadaagaan xogta iyo falalka ka dhanka ah ee amniga. 3, laga bilaabo taariikhda marka ay tahay 4ta bisha sideedaad 2021 aan wax xuba lagu dhex qaadan karin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo haddii aan fasax looga haysan laamaha amniga Galmudug. 4, in la mamnuucay askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka hubka ku dhex wadan kara marka laga reebo kuwa loo xil saaray sugidda amniga, gaar ahaan magaalooyinka. 5, in ciidamada qalabka sida ay ka feejignaadaan in ay xabad ku ridaan gudaha magaalooyinka iyada oo aan la gudanaynin ee waajibaad shaqo. 6, in laga mamnuucay garoomada magaalooyinka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo hub ama gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. 7, in aysan jiri karin qof ku dhex haysan kara magaalooyinka Galmudug hub, ciidan ama ee agab dagaal qof aan fasax ka haysan hay-adaha amniga. Iyo 8, in hay-adaha amniga ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta ka soo baxday guddiga amniga Galmudug. Guddigan ayaa waxaa markaasi hormuud u ah oo taliye ka ah taliyaha qeybta ee 15aad ee taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Mascuud, kaasi oo loo xil saaray amniga doorashooyinka Galmudug. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey ee wararkeenii ood kala socoteen Warqaad TV. Warkan ee warkiisa xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.